Subax wanaagsan, صباح الخير، صباح النور، صباح الورد. بسم الله بسم الله بسم الله. Biyo subaxa hore way fiican yihiin. Waxaa la dhahay biyaha cad ana ay korsaa moogta islaan islaan. Biyaha cad waxaa la yidhi maalinkiina waa subag, hameenkiina waa sun. Hameenkii ma fiican biyaha cad in la cabo, laakiin maalinkii dawo waa. Ilaahay dawo ha noogu daro. Anu subax waxaan jeclaa marka soo kaco 2 litir oo biyo ah inaan cabo ilaa iyo 5 saac subaxnimo, sababta beerkaan la-ay, ma fahanteen? Wax badan ma cabi karo, 5 daqiiqaba galaaskaas aan iska cabaa. Caagad dheera shaqada ii taalo oo bowseer markii la galaba jig, wax yar markaan qabtaba jug aan isku siiyaa. Kareemkan waa faasiliinkii dacarta ahaa, inkastoo hadda iga sii dhammaanayaba. Marka kusoo dhawaada, qabo waa bilowday. Qabowaan waa loo baahan, gacmaha inaysan naga xumaan maadaama dumarnahay markasto. Laba kala bariday kala warla, maxaa inoo kala dambeeyey? Aniga Sabtidii, Axaddii howla ay u furnaa, wataan dhahay waan kurbaysnaa, howla ay u furnaa, qur-aan akhriskayga ku jiray, alla barigaygan ku jiray, aniga ayay iga shidnayd. Idinkana waxaan dabcan filaya inaa Ilaahay iisoo barideen, asxaabta quruxda badan. Bal iseeka u damiyaa marka waaye telefoonka saan u madoobiyey, ma jeedaan, lama qaban karo wax. Keena anan xal xataa 6 saac bar telefoon ay soo waceen. Markii asxaabay, horta aad baan idin jeclahay, aadna waan idin salaamaya, aadna waan idinku xiisay. Ilaahay idin jeclaado inta wanaagsan oo dhan. Aniga laftirkeyga aan u horeeyo Ilaahay jeclaado. Qof inuu iga wanaagsan yahay uma malaynaayo, hooyo inay iga wanaagsantahay uma malaynaayo, gabar inay iga wanaagsantahan uma malaynaayo, marwo iga wanaagsan jirtana uma malaynaayo. Inta aniga ila midka iyo inta iga sii wanaagsan iyo inta iga fiican waxaan leeyahay Ilaahay idin siyaadiyo. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, khayr baa soo socdo idni Illaahi alkariim. Wixii 15-ka bisha loo gaaro war farxad laad maqli doontaan, ama sidii aan ku jirnay unbay noqonaysaa, ama si kasii farxad badanay noqonaysaa. Ayada laftirkeeda asbuucan farxad kale aa jirto oo khaas ii ah, laakiin markay igu soo kororto waan idin sheegi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Wallahi inaan farxadda idinka qarnayn insha Allah. Oo way aanay ka qarnayn mataqaanin, waxaad tihiin dadka keliya oo iisoo duceeya, asxaabta ilaa ee qalbiga wanaagsan ee quruxda badan ee SMS-yada quruxda badan ee soo qoray. Waxaana codsanayaa please inta i daawata i jecel jecel inay iisii share gareeyaan kilibadeeda oo la iisoo duceeyo. Muhiim waxay ahayn laga duceeyo. Qof kastana in loo duceeyo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta awlaadu ka maqanta aniga u horeeyo awlaadooda Allah u soo celiyo, inta awlaada haysato Ilaahay ha ku xifdiyo eegay guryahooda. Sababtoo wallaahi qofka awlaadiisa haystaa maanta asaa ani iga kurba badan. Ilaahay idinku dhaarshay, hoos kusoo qora. Sababta aniga way igu dhacday oo wixii way igu dhaceen darisaan la ahay. Waxaa iga kurba badantiina idin sheegaya, qofkan ilmihiisa haysta wixii ma soo marin oo kurboona wuu cabsana, wuxuu isleeyahay amay kugu dhacdaa. Ilaahay idinma keeno. Waan idin jeclahay dhammaantiin, waan idin jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed dhan, qalbiga ku taala aad baan idin jeclahay, because of maxaa yeele hooyo qalbi wanaagsan baan ahay. Ilmaha gurigiina joogana ilmahayga waaya, ha u malaynin inaa idin keliya dhasheen. Kuwa aniga iga maqana ani keliya ma dhalin, idinka ila dhasheen. Sababtoo ilmo Soomaaliyeed guri Soomaaliyeed ka maqan waa ilmo Islaam, waa ilmo Soomaaliyeed kow, waa ilmo Islaam ah. Marka waxaad ogaataa hooyadu markaan ku leeyahay way iga kurba badan tahay, iyada noloshaas deris lama aha, laakiin aniga noloshii derisaan lahay. Qofka bini'aadamkaana nimcada ma dareemo ilaa uu waayo. Maanta ninkii naagta isqabaa markay kala tagaan, inta hore ninku waxaa laga yaaba ama naagtu inay mid buuqayso, mid qaylinayso, mid kiyaa kala badan tahayo, mid qof aggressive yahayo, qof kulul yahayo, Maanta dhan qofkan kale uu wanaag sameynayo, ama labadii qofba laba qof oo wanaagsan ay yihiin, qadarka Ilaahay oo imaado wuxuunbaa iska imaanay. Gabadhu marka la furo waxay ogaanaysaa dhibaatadii ay iyadu waday oo ninka ku haysay. Ninkuna wuxuu ogaanayaa dhibaatadii uu haayay oo gurigiisa iyo reerkiisa iyo gabadhiisa jeclayd uu ku haayay. Goorma ogaanaya? Markuu dibadda uga baxo. Qofaad intaas la noolayd, haddaa rabti adress isaga ku ahayd, haddaa rabti meel kale adress ku ah, laakiin qofkii gurigaaga soo horeeyo, cunto kuu diyaarinayo, nin ahaan kaaga fikira, hooyada camal nin ku dhashay. Waa aragteen wiilasheena saa ugu fikirno camalaa nimankeena uga fikirnaa. Cuntada kuu diyaarinaysa, dharka kuu dhaqaysay, xilliga aad aragto ku sugaysay, wax walba iyada kugu samraysa, kugu dulqaadanaysay. Markii aad weydid ood banaanka u baxdid ood iskaablo dhex gashid, cidna cunto kuu karin, cid dharkaaga ka fikirin, cid boosto warqadada kusoo dhacda ka fikirin, cid haddii lacag ishtiraafka laguu leeyahay aysan ku dhahin iska bixi. Maanta haddii lacagta lagaa goosto ama shaqada aad kasoo tagtid, qof aad hoos dib ugu soo laabanayso aad leedahay saana wax iga yihiin aysan jirinin, markaasaad dareemaysaa nimcada. Laakiin intaa haysatid ma dareemaysid. Dadka awlaad haystana waa sidaas oo kale. Nimcada Allah idin siyaadiyo, nimcad ku jirtaan, kurbada Allah idinka qaado, awlaadana Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Annagana kurbada Allah naga qaado, anigaa u horeeyo, walaalaha kale oo Soomaaliyeed oo dhan oo aniga igu xiga na waxaan leeyahay Ilaahay awlaadiina, Ilaahay awlaadiina guryihiina quruxda badnaa ku soo celiyo. Anigu maanta guri qurux badanaa saaka fadhiyaa. Waxay ii tahay mujeedaan 4:35 ii tahay, 4:35 subaxnimo ii tahay. Okay, 5 oo 2 daqiiqa dhimana albaabkiisii boodooyaa. Kulli shay kheyr, Ilaahay baa awood iska leh, Ilaahay baa caafimaadka iska leh, Ilaahay baa wax walba mahad u sugantahay insha Allah biidnillahi alkariim. Marka iisoo duceeya, aan isu soo wada duceyno dhammaantiin. Ma rabo kilibka inuu igu dheeraado, sababtoo dhowr qof aa rabaa WhatsAppka inaan soo wacena, WhatsAppka codad ugu jawaabo, maadaama xilligan aan wici karna ayaga ay jiifaan. Gabar Switzerland joogta, abaaye, waadan ku salaamayaa oo maanta hawl naga dhexeysay, aan rabaa inaan resultiga hawshaas aa u reebo insha Allah biidnillahi alkariim. Dad kalena waxaan rabaa inaan codad u reereebo. Marka maadaama aysan sii dheeraaneynin, kilibka uusan sii dheeraaneynin, waana idinla wadaagi doonaa, waanan idinla baalkin. Xabsa Axadda waqti idinla qaadan jirta maleh, Sabtidii waqti idinla qaadan jirta maleh. Wallahi Sabtidii waan jeclaa inaan waqti idinla qaato. Kursigan aan hadda ku fadhiyo, fadhigeyga yaalo, aan korkiisa jiifay markaan shaqada kasoo baxay, anoo isdhahay kilibna duubtaa ayaa haddana Axaddii shalay ahaydna hawlo baan xalinayay, inay xalismeenna waan u malaynayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxba inaan xasuuso gala maa xasuusaa igu lamaa qalbiga maankeyga. Markii inaan xasuuso wax iska sii galgala ma rabo. Waxaan rabaa saaka subaxdeeda inay qurux badnaato. Shaqo badan ii taalo oon Sabtidii kasoo tegay. Wallaahi bilaa tada saaki shaqada ii taalo, shaqada saaki ii taalo. Deutschland uu shaqeynaa, waa ayadan Jarmalka alaab u dirnaaye, Deutschland alaab u dirnaaye. Alaabtan saylka oo lasoo jebiyey iyo dharkaan u shopping gareyneynaaye, 50 baako aan kasoo tagnay Sabtigii. Sabtigi maxaa noo imaaday? 91,000. Halkan waxaa noo imaanaya 165,000 oo kartoon. Kontonkeyga iigu dar, 165,000 dad badan aan sameynaya, dadkaas la kamid ahay, laakiin koraan joogaa. Korna waxa waaye afar qof leh oo saylka lacagta sameynayaan, bikalka si qurunka si dharka loo xadinin ku dhejinayaan, waqtigu si dheeraanaya. Dabcan galabta 17 Uhr aan kasoo baxayaa ama 16:30, 10 saac iyo bar ama 11 saac insha Allah aan soo bixi doonaa. 7da subaxnimo meesha istaago. Isoo duceeya. Rootigayga ismariskan qaadanaya, laakiin meesha waxay ku fiican tahay maqaaxiyaan ugu dhex taalo, cuntadeeduna ay iska jaban tahay. Saxan weyn oo cuntaaba 2 eero bis ah joogo ku cunaysaa. Marka waa alxamdulilah, oo weliba cunto islaameed, cunto xalaal ah. Markii aad dalbanaysid waxaa rabtid aad dalbane, bariis malaay aad dalbane, waxaa rabtid aad dalbane. Marka iisoo duceeya dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa, waana idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin jeclahay walaalayaal. Telefoonka ii kale maanta soo qaadayaa, bishaaro bishaaro bishaaro. Maanta telefoonka ii kale soo qaadayo insha Allah, qof kasta uu soo wici karaa. Dadka qaar baan lambarkooda haynin, laakiin Facebookyada ka haya. Inta Facebookyada ka haya anaa lambarka doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Clipkeygana waxaan ka codsanaa si share garaysa, channelkayga cusubtan subscribe idhahdid. Aad baad umahadsantahay iyo aad. Kulli shay kheer insha Allah, kheyr ay noqonaysaa. Soo dhawaada markale.